إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa ka baqid dhab ah, hana dhimanina idinkoo muslimiina maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا. Intaa awoodaan Ilaahay ka baqa, maqla oo adeeca amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ilaahaygii idin abuurto, hal naf idinku abuurtay, ka baqa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Dadka muslimiinta oo Ilaahay ka baqa, waxaadna tidhaahdaan hadal toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqonayo. يصلح لكم أعمالكم, acmaashiinu idiin wanaajinaa, idiin toosinaa, idiin saxa, wax idin anfacay noqonayaan. ويغفر لكم ذنوبكم, dembiyadiinana waa idin dhaafaa. Wixii dembi idinka dhaca, acmaasha qaldanoo samaysaanna waa la idiin dhaafaa, laydinku ciqaabi maayo adduunya aakhiraba. ومن يطع الله, qofka Ilaahay adeeca, ورسوله, rasuulkiisana adeeca, فقد فاز, waa liibaano, waa guulaystay, فوزا عظيما, liibaan weyn. Waa nolosha guulaysata waxaa haysta qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Cashirkani waa cashirkii saddexaad ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya uu lahaa Alxaafid Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidiy raximahu llah. Imaamkaas ou qoray axaadiis ku dhow 400 oo xadiis waay oo ka hadlaysa nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, oo jacaylkiisu waajib yahay, oo jacaylkiisu iimaan yahay, oo jacaylkiisa janno iyo naar oo u dhexeeyo. Haddaad jeceshahay, sababtaasaa janno ku gelaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Haddaa Ilaahay jeceshihiin, ku dheh, haddaa Ilaahay jeceshihiin, isoo raaca, Ilaaha idin jeclaanaya, waana idin dembi dhaafaa. Dadkuu Ilaahay jeclaado jannow geeyaa, dadka loo dembi dhaafo naartay ka badbaadaan, jahannama ma aadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo. Waxaa axaadiistaanu ka hadlaysaa sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa ku mashquuli lahayd makhluuq, waxaa ku mashquushaa Ilaahayga khaaliqa ah weynayntiisa iyo ku dhaqanka sharcigiisa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaaha wuxuu ka dhigay khayru khalqi illaah, Ilaah intuu untay midka ugu khayrka badan. Ku mashquulidiisana Ilaaha raalli ka noqonaya subxaanahu wa tacaala, Ilaaha kugu jeclaanaya. Waxaan ka hadlaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii oo asiga laga wariyey oo lagu tilmaamay oo asxaabtiisii ay ka hadlayaan ayaan dhegaysanaynaa. Koobaad iyo labaad waxaan kusoo qaadanay nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u yaalay muuqaalkiisa, sankiisii, afkiisii, indhihiisii, dhegahiisii, qoortiisii, shafkiisii, ya cagihiisii waa ku soo qaadanay. Hadda maxaan qaadanaynaa? Ilkihiisii. Waxaan qaadanaynaa nabiga calayhi, waxaan kaloo soo qaadanay tiimbarihii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nebinimada tilmaamayay. Waxaan hadda gelaynaa cashirkii saddexaad oo ka hadlaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam tintiisa, tintii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu u badi jiray, sida u yaray jiray.
Waxaan ka hadlaynaa soo u shanlaysan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadlaynaa ciradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadlaynaa cillaansigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo cillaanka ma marsan jiray mise ma marsan jirin. Waxaa ka warramaya arrintaas saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warramaya. Aan wada dhegaysano. Waa cashirkii saddexaad. Waa noo bilaabanaa cashirkii saddexaad. Wuxuu ka bilaabanaa nuskhada aan hayo page-ka amba bogga 24aad waaye. Baabu maa jaa fi shacri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid, maa jaa, wixii ku yimid, fii shacri rasuulillaahi, tinta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka baabkana tintii rasuulka ayuu ku saabsan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskana waa xadiiska 23aad amba 23aad. Waa bilaabaynaa. Xadahanaa, marka Xaafid Abu Ciisa oo Tirmidiga Tirmidi ah oo kutubkan iska leh ayaa waxa uu leeyahay: qaala alxaafid xadahanaa Caliyu ibnu Xujra akhbaranaa Ismaaciil ibnu Ibraahim can Xumayd can Anas ibnu Malik radia Allahu canhu qaala. Anas ibnu Maalik oo ah khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sano ah uu khidmaynaya ayaa waxa uu leeyahay ou ka sheegaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: kaana shacru rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa nisfi udunayh. Waxay ahayd tinta rasuulka mid gaaraysa dhegaha kala barkooda. Intay soo badato ee badnaashadii waxay gaaraysay dhegaha kala barkooday gaaraysay. Kaana waxay ahayd shacru rasuulillaahi, tinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilaa mid gaarto waay nisfi udunayhi, labadiisa dhegood dhex bartankooda. Xadiiska 24aad amba 24aad ayaan gelaynaa. Xadahanaa Hanaad ibnu Sariy akhbaranaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Zanaad can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia Allahu canha. Caaisha umulmu'miniin ayaa ka waramaysa tintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha marka waxay dhahday: kuntu waxaan ahaa aqtasilu ana, kuntu aqtasilu ana wa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama min inaa'in waaxid. Aniga iyo rasuulka waxaan ka qubaysanaynay hal weel, hal weel oo biyo ku jiraan ayaan ka wada darsanayn oon ka wada qubaysanaynay. Wa kaana lahu shacrun fowqa aljumma, wuxuuna lahaa tin jummada ka sarraysa, wa duuna alwafrati, wafradana ka hoosaysa. Jummo maxaa la dhahaa? Wafrana maxaa la dhahaa? Mid saddexaadaa jirta oo lima la yidhaahdo. Lima hadda maxaa la tilmaamayaa? Limaa la tilmaamayaa. Labadan kale waxaa loo soo qaatay halbeegaa loo soo qaatay. Marka xadiiskan ku noqonaynaa, waa ku imaanaynaa sharaxadaas. Kuntu waxaan ahaa aqtasilu inaan ku qubaysanayo ana aniga iyo wa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka wada qubaysanaynay min inaa'in, weel oo waaxidin hal ah, hal weel ayaan ka wada qubaysanaynay. Wa kaana lahu, waxaana u ahaatay asiga, lahu u ahaatay wa kaana waxaa ahaatay oo lahu asiga u ahaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam u ahaatay, shacrun tin, tinow lahaay, tintaasoo fowqa aljummati, jummada ka sarraysa, wa duuna alwafrati, wafradana ka hoosaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tintiisa marka laga hadlaayo saddex arrinaa laga hadlaa, saddex nooc ayaa looga hadlaa. Wafrada kow, wafra markii la dhahayo tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam wafray ahayd, waxay tahay waa markii ay soo gaarayso inta iyo waxay ka sarreeya. Markay dhegta inta kasoo gaarto, inta kasoo gaarto, ilaa inta ay kasoo gaarto, wafra ayaa la yidhahdaa. Waa markay ugu yarta. Lima waxaa la yidhahdaa markay wafrada kasoo degto oy kasoo hoos marto, hoosay kasii aaday, laakiin garabka ma gaarin. Markaas waxaa la yidhahdaa lima ayaa la yidhaahdaa. Markay garabka taabato oo tin weyn oo garabka gaaraysa noqoto iyo mid kasii degaandegaysa ay noqotona, waxaa la yidhahdaa jumma ayaa la yidhahdaa.
Jumma ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiska maxaa la yidhi? Wa kaana lahu, wuxuu lahaa, shacrun, tin, fowqa aljummati, jummadii ka sarraysa. Jummada maxay ahayd? Tintu markay garabka saaran tahay ay ahayd. Marka garabka ma saarna waay, way ka sarraysaa, meel ka sarraysay taagan tahay. Haye, maxaa kaloo la yidhi? Wa duuna alwafrati, wafradiina way ka sokaysaa oo way ka soo raaracsantay dhegtii, dhegta carjadeeda meesha dahabka dumarku ka xirtaan way ka soo raaractay oo dhegtii way soo dhaaftay, garabkiina ma gaarin. Markaas maxaa la yidhahdaa? Lima la yidhahdaa. Marka lima waa markay dhegta soo dhaafto oo ay garabka aysan gaarin. Marka tintiisu limay ahayd way labadaasay u dhexaysay. Tii garabka jumadana way ka sarraysay, tii wafradana way kasoo hoos martay. Marka lima la yidhahda. Markay qoorta ku aadan tahay waxaa la dhahaa lima ayaa la yidhahdaa. Intaysan garabka taaban, dhegtana kasoo degtay, inta udhexle markay ku sugan tahay lima ayaa la yidhahdaa. Dhegta iyo wixii ka sarreeya waxaa la yidhahdaa wafra ayaa la yidhahdaa. Garabka markay soo saarmato oo ay ka degtana waxaa la yidhahdaa jumma ayaa la yidhahdaa. Marka hadda maxay leedahay Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha ay noogu tusaaleynaysaa? Jummadiina way ka sarraysaa, wafradiina way ka hooseysaa. Marka waa lima waay. Xaaladaas ayay ahayd. Anas ibnu Maaligna muxuu tilmaamayey? Wuxuu tilmaamayey wafrada ayuu tilmaamayey, leanna dhegtii kama soo degin, dhegta dhexbartamaheeda ayay ku sugneed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadba tintiisu meesha ay marayso iyo sida ay u deysmato iyo saxaabi walba sow ku arkay ayaa laga hadlaa. Xadiiska 25aad ayaan gelaynaa. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Abu Qadan, xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq can Ilbaraa'a ibnu Caazib. Baraa'a ibnu Caazib ayaa waxa uu yahay saxaabi radia allahu canhu. Wuxuu yidhi qaala. Marka Anas ibnu Maaligna waa noo soo noqon doonaa, Caaisha umulmuminiinna way soo noqon doontaa, Baraa ibnu Caazibna waa soo noqon doonaa, dhowr maray ka hadli doonaan. Baraa ibnu Caazibna cashiradii hore aadan ugu aragnay oo soo noqonayo. Kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, marbuucan ayuu ahaa. Nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa marbuucan, mid dhexdhexaad ah. Saan cashiradii hore usoo marnay, dhirir iyo ma ahayn, gaabnina ma ahayn, dhexdhexaaduu ahaa, dhirir u badan, dhirir lagu tirinayo. Cayil iyo caato wuxuu ahaa dhexdhexaad. Dhinac walba nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaaduu ka ahaa abuurkiisa Ilaahi subxaana wa tacaala abuur. Marka wuxuu ahaa marbuucan ayuu ahaa, mid dhexdhexaad ah ayuu ahaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Bucayda maa bayna alminkabayni, wuxuuna ahaa mid ay kala fog yihiin labadiisa garbood, macnaha xabadkiisa amba shafkiisa waa ballaarnaa waay, amba waasicow ahaa waay. Bucayda mid ay kala fog yihiin ayuu ahaa, maa bayna inta u dhexaysa alminkabayni, labadiisa garbood. Wa kaanad waxay ahayd jummatuhu, jummadiisa waxay ahayd. Jummo maxaan dhahnay? Tintu markay garbaha gaartaa jummo la yidhahdaa. Jummadiisana waxay ahayd tadribu, inay garaacayso, shaxmata udunayhi, dhegta meesha dahabka laga xirto inay garaacaysa ahayd. Marka caadatan jummadu waa midda garabka gaarto wa. Xadiiska 26aad ayaan gelaynaa, amba 26aad ayaan gelaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Wahab ibnu Jariir ibnu Xaazim qaala, wuxuu yidhi. Marka axaadiista aan ka soo hadalnay, xadiiska 23aad waa saxiix amba 23, xadiiska 24aad amba 24 waa saxiix, xadiiska 25aad waa saxiix, xadiiska 26aad oo hadda aan maraynana waa saxiix waay asiga. Xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Wahab ibnu Jariir, xadahanaa ibnu Xaazim wa qaala xadathanii abi can Qataadata qaala qultu lianas kayfa kaana shacru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mar labaaduu soo laabtay Anas ibnu Malik. Marka wuxuu yidhi qultu waxaan u dhahay lianas, aan u dhahay Anas ibnu Maaligaa loo dhaha, waa la weydiinaa, su-aashaana la weydiinaa. Kayfa kaana, sidou ahaay, Shacru rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay tintiisa say ahayd waay, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Anas oo ka jawaabayo, waa khaadimkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, 10-ka sano oo Madiino jooga u khidmaynayo wa, radia Allahu canhu: Lam yakun, ma ahayn, biljacdi, tin oo jaruuruf ah oo adag ma ahayn, walaa bisabdi, tin jilicsan oo jiliceedu uu bisbis yaho dabiisha ay bidbitiisnaysana ma ahayn. Tin waxay ahayd jilcan laakiin mug leh oo ishaysatay ahayd. Kaana wuxuu ahaa yabluqu inuu gaarayo shacruhu, tintiisu inay gaarayso ayay ahayd, shaxmata udunayhi. Shaxmata udunayhi waa meeshaan meesha gabdhuhu dahabka ka xirtaan waa shaxmata udunayhi ayay gaaraysa, meesha ay dhegtu ka cayilan tahay amba ka jilcan tahay. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix ah. Xadiiska 27 ama 27aad ayaan u gudbaynaa. Xadatanaa Muxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Camr, xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can ibnu Abi Najiix can Mujaahid can Umuhani bintu Abi Daalib qaalat. Marka Umuhani oo Caliyu bin Abi Daalib la dhalatay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilma adeer la aheyd ayaa waxa ay leedahay, radia allahu canhaa, waxa ay dhehaysaa, qaalad, waxay tidhi: Qadima rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa soo galay, Makata ayuu soo galay, qadmatan, soo gelid ayuu soo galay, hal maruu soo galay. Walahu, asoo iska leh oo ay u sugnaatay tintiisa, arbacu qadaa'ira, afar goobood, afar qaybood ay tintiisu tahay. Hal maruu soo galana waxaa laga wadaa markaanuu soo galay, maruu soo galay waay, hal mar keliyuu soo galay, mar kale sooma gelin lagama wado, laakiin mar mararka ka mid ah ayuu soo galay aa laga wadaa. Marka maruu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qadama rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waa soo galay, sala Allahu calayhi wasalam, Makata, Makou soo galay, qadmatan, soo geliduu soo galay amba maruu soo galay. Walahu, iyadoo u sugnaatay tintiisa, arbacu qadaa'ira, afar qeybood, ay afar qeybood u qeybsan tahay. Markaas waxaa la yidhahdaa waxay ahayd markii fatxul Maka, Maka la furanayey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo ciidankii hogaaminaya oo soo galayay oo koofi bireed ay ugu jirtay, gurigeeduu ku soo degay. Soo koofidii markuu iska siibay aragtay. Marka tintiisa waxay tiri afar qeybooduu u qaybsamaa. Marka xaalad dagaaluu ku jiriyey, ciidanuu hogaaminayey, koofi bireeduu watay, intaasoo maalinay dhex kusoo jireen, xaaladaas asoo ku sugan koofidii iska siibay, xaalad noocaas camalahay ku aragtay. Marka tintiisoo afar qeybood u qeybsan ayaan arkay ayay tiri. Laakiin ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tinta inta u tidco afar meelood tidac ah inuu u sameynayo, taas micnaheedu ma ahan. Wa xadiiska 28 amba 28 ayaan gelaynaa. Xadatanaa Suweyd ibnu Nasr, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak can Macmar can Thaabit Albunani can Anas. Asigana Anasa haddana soo noqday, radia Allahu canhu. Waa xadiiska 28aad oo xadiis saxiixa asigana ah. Wuxuu yidhi Anas: ana shacra rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam kaana ilaa ansaafi udunayh. Waxaa Anas xaggiisa laga wariyey in tinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ana shacra rasuulillaahi, in tinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana ay ahayd ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dheg dhexbartamahooda, soo wafra ayay ahayd. Waay xadiiska 29aad amba 29aad ayaan u gudbaynaa oo asigana xadiis saxiixa ah. Xadatanaa Suweyd ibnu Nasr, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak can Yunis ibnu Yaziid can Zuhriy, xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba can Ibnu Cabaas. Waa Cabdullaahi ibnu Cabaas, wa Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdimudalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilma adeeray ahaayeen, radia Allahu canhu. Saxaabi weyn oo jaliilana wuu ahaa oo caalim ah. Marka waxaa xaggiisa laga wariyey ana rasuula Allahi, waxaa laga soo xigtay, waxaa laga soo wariyey, waxaa laga soo xigtay Ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, kaana uu ahaa yusdilu, in uu daynayo tinta uu daysanayo ahaa ay badanayso. Kaana wuxuu ahaa yusdilu shacrahu, tintiisa inuu daysanayo oo ay badanayso. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintiina carbeedna waxay ahaayeen yufariquuna, inay kala geynayaan ru'uusahum, madaxooda. Soo tinta madaxa ku taalla way kala dhambali jireen mushrikiintii Quraysh. Wa kaana ahlulkitaab, ahlu kitaabkana waxay ahaayeen yusdiluuna ru'uusahum, inay tintooda ay kala ay daynayaan. Soo yuhuuddii ahlu kitaabka ahayd, yuhuuddii iyo nasaarada waxay ahaayeen way kala dhambali, way day jireen. Mushrikiintii carbeedna way kala dhambali jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna tinta wuu day jiriyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yuxibu, inuu jecel yahay muwaafaqata, waafaqitaanka, inuu ku waafaqo ahlilkitaabi, inuu ku waafaqo oo ku raaco fii maa lam yu'mar, wixii aan la farin, fiihi bishayin, wixii aan amar laga siinin oo saan yeel aan la dhihin amba aan loo diidin amba aan la amrin, wuxuu jeclaa inuu ku raaco ahlu kitaabka. Huma kadibna faraqa, waa kala geeyey rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, ra'suhu, madaxiisa wuu kala geeyey, ra'sahu, madaxiisa wuu kala geeyey, tintii wuu kala dhambalay. Marka xadiiska muxuu ka hadlaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore tinta waa daysan jiriy sida yuhuuddu u daysatoo kale. Maxaa yeeley ahlu kitaabay ahaayeen, diinaa lagu tuhmaayey. Mushrikiintii oo carbeed wuu khilaafiyey, saasowna jeclaa asoo ayaga diin ku tuhmaayey haddii aan waxaan loo diidin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe marka waa bedeliyey oo waa kala baryey. Tinta markay badato waa kala barayay. Marka sida hadda oo qolada timo weynta la yidhaahdo say tinta u kala barto oo kale ayuu u kala barayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xariiqanuu bixinayay, saas iyo saas u kala dhacaysa. Marka waa markii dambe yuhuudda inuu khilaafaa la faray. Markii la faray waa khilaafiyey. Marka xadiiska waxaan gelaynaa 30aad oo asigana xadiis saxiixa ah. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Ibraahim ibnu Naafic Almakki, can Ibnu Abi Najiix, can Mujaahid, can Umuhani qaalat, Umuhani ayaa haddana tiri, waa mar labaadee, ra'aytu waxaan arkay, radia Allahu canha, ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalam, daa dafaa'ira arbaca, oo u saaxiba tintiisu ay u saaxiib tahay amba ay leedahay afar qaybood. Daa dafaa'ir, dafaa'ir waa qaybo waay, arbaca afar ah, daana u saaxiiba waay amba iskale waay. Soo tintiisu afar qeybay ahayd. Xadiiskii hore ay u sheegtay oo 27 amba 27 ahaa ayuu ku macno yaha waay. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalad dagaal ku jiray, koofi bareeda ugu jirtay, jawi kaloo ku jiray, jawi colaadeed. Markuu gurigeeduna kusoo degay Fatxu Maka markay ahayd, tintii markuu koofidii ka baxshay xaaladaasay ku aragtay marka. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam tinta afar qaybood uma tidca jirin. Xadiiska 31aad ayaan gelaynaa. Baabkii tintu say u taalay waa ka gudubnay hadda, ma badneed ma yareed waa ka gudubnay. Hadda waxaan galnay baabkan wuxuu ka hadlaa baabu maa jaaa, wuxuu u baab yahay maa jaaa, wixii ku yimid oo ku soo arooray fii tarajuli rasuulillaahi, shanlaysiga. Tarajul maxaa waaye? Shanlaysiga waay. Fii tarajuli rasuulillaahi, shanlaysiga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wixii ku soo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tinta ma shanlaysan jiriye? Suu u shanlaysan jiriye? Arrimahaasay ka hadlaysaa. Intou shanlaysan jiriye? Mar walbaa mise marmar? Arrimahaasay ka hadlaysaa. Xadiiska 31 amba 31 ayaan ka hadlaynaa. Xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaariy, xadahanaa Macan ibnu Ciisa, xadahanaa Malik ibnu Anas, can Hishaam ibni Curwa, can abiihi, can Caaishata qaalat: kuntu urajilu ra'sa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa ana xaa'idun. Caaisha umulmu'miniin way noo soo noqotay. Anas iyo Caaisha aaday u socdaan. Kuntu waxa aan ahay urajilu inaan shanlaynaayo ra'sa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay madaxiisa inaan shanlaynaayo ayaan ahay, sala Allahu calayhi wasalam, wa ana anigoo xaa'idun, dhiig caado qaba, anoo xaa'id ah.
Ama dhig caado qaba ayaan waxaan shallaynayey madaxa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shanlayntii way jirtay, wuu shallaysan jiray, waana loo shallay jiray. Marka hadda maxay ka hadlaysaa? Inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u samafali jirtay oo u baarifsa, mucaamalo wanaagsan inay ka dhexayso, anfariir dad kala joogo, kala cabsado, kala oo istaabano oo ma ahayn. Haddana qof caasi ah ma ahayn oo Nabiga calayhi salatu wasalaam aan adeecayna ma ahayn, way adeecaysa. Soo romantiga ka dhexeey sida hadda loo yaqaano. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkeedu ahaa, way u shanleynaysa. Taas waa mid. Soo shanlayntii meeshaasay ku timid. Tan kaloo ku timidda maxay tahay? Iyadoo caado qabta. Soo markay dumarku caadada qabaan, meel gooniya in la fariisiyo, meel gooniya la geeyo, waxaa qabay qolada oo Yuhuudda waxa qabeen. Qolada Nasaaradana waxay qabeen inaan waxbaba wax kasta layska dhex dabaasho oo waxba ka xaaraan ahayn. Soo qolana meel gooniya geenaysa, way fogeynaysay, qolana waxba kama xaaraan ahayn oo iska dhex soconaysay. Islaamku marka muxuu keenay? Wax u dhexeeyo. Wixii nijaasaha waa laga fogaanaa, intii la xaaraantinimeeye waa xaaraantinimeyn, inta kalena si dabiiciya loo macaamila, sidii loo macaamili jiraa loo macaamila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isoo dhabteeda ku jiifa ayuu Qur'aanka akhri jiray, haddana way u shanlaynaysaa. Soo macaamilaadkii kaloo caadigeed wuu ka dhexeey, intii la xaaraantinimeeyey bisa xaaraan ahayd waay. Xadiiska 31na waa xadiis saxiixa waay. Xadiiska 32 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa, waxaa inoo waramay Yuusuf ibnu Ciisa ayaa inoo waramay. Xadahanaa Wakiic, xadahanaa Alrabiic ibnu Subayx can Yaziid ibnu Aban huwa Araqaashiyu can Anas ibnu Malik qaala. Anas ibnu Malikna iyo Caaisha um almuminiin way socdaan waay, way socdaan, axaadiista ayaga inta badan warinooya. Anas ibnu Malikna marka waxaa laga wariyey xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik ayaa dhahay waay. Marka tan waa laga wari ma waa dhahyey waay. Muxuu yidhi Anas ibnu Malik? Kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yukthiru, inuu badinaayo, dahna ra'sihi, saliid marinta amba subagaynta amba dhaashashada uu madaxiisa dhaashanaayo amba subkaayo amba saliid marinayo wuu badi jiray. Wa tasriixa lixyatihi, garkiisa shanlayntiisana wuu badin jiray. Wa yukthiru alqinaaca, wuxuu kaloo badi jiray tinta markuu saliidda mariyo marada uu kor saarayo, taasna wuu badi jiray, oo saliidda inay ka celiso aysan meelaha ka gaagaarin uu rabo. Ka'anna, waaba iyadoo, thawbahu, maradiisu ay tahay, thawbu zayaadin, maro oo midka saliidda gadoo kale ah. Marka maradaas saliidda ka badata waa tee tii madaxa markuu subkado uu saaran jira wa, laakiin dharkiisa kale ma ahayn wa. Laakiin xadiiskan 32aad waa xadiis daciif ah, sanadkiisu waa daciif waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa nadaafad badnaa, nadaafadiisu aaday u badneed, caraftana waa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, asiguna waaba caraf badnaa. Xadiiskuna waa daciif. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 33 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Hanaad ibnu Sariy, xadahanaa Abulaxwas can Alashcath ibnu Abi Shacthaa can abiihi can Masruuq can Caaishata. Caaisha haddana soo noqotay, radia allahu canha, qaalad waxa ay tiri. Xadiiskan waa xadiiskii 33aad amba 33aad, waana xadiis saxiix ah, xadiis saxiixay u badan yihin. In kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama layuxibu tayamuna fii dahuurihi idaa tadahara, wa fii tarajulihi idaa tarajala, wa fii inticaalihi ida intacala. Inahu kaana, waxa uu ahaa, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, layuxibu tayamuna, mid jecel midigeysiga. Midigeysiga ayuu jeclaay, inuu midigta ku bilowdo wixiiba ixtiraam iyo sharaf ah, wixii aan wax xun ahayn midigta ayuu ku bilaaba jir. Soo musqul markii la gelaayo bidixdaa lagu bilaabanaa, masaajid markii la gelaayo midigtaa lagu bilaabanaa, guriga markaa gelaysid midigtaa ku bilaabana.
Wixii sharaf leh midigtaa lagu bilaabana. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa midigeysiga. Dhowr arrinaa lagu soo qaaday marka la soo qaaday fii dahuurihi, fii isticmaali dahuurihi wa markuu weysaqaadka isticmaalayo gacanta midigta ah dhiqitaankeeda ayuu ku bilaabi jiray. Gacanta midigta ah ayuu hordhiqi jiray. Taas waa labada lugood, lugta midigta ah ayuu hordhiqi jiray. Markuu qubaysanaayo dhinaca midig iyo dhinaca bidix, dhinaca midig ayuu hordhiqi jiriyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa, la yuxibu tayamuna, wuxuu ahaa mid jecel midigeysiga fii dahuurihi markuu dahaaro qaadanayo, idaa tadahara markuu dahaaranayo, idaa tadahara markuu dahaaranayo, fii dahuurihi isticmaali dahuurihi waay dahuurkiisa markuu isticmaalayo, idaa goortii tadahara uu dahaaro qaadanayo, weysaqaadka iyo qubayska iyo arrimahaas waay, wuxuu jeclaa inuu midigta ku bilaabo. Wa fii tarajulihi markuu shanlaysanayana wuxuu jeclaa idaa tarajala, wa fii tarajulihi shanlaysigiisana wuxuu jeclaa idaa tarajala markuu shanlaysanayo midigaysigou jeclaa. Wa fii tarajulihi markii laga hadlaayo shanlaysigana idaa tarajala markuu shanlaysanayo midigtuu ku bilaabi jiray. Wa fii inticaalihi kabagashasadiisana idaa goortii intacala ou kabagashanayana midigtuu ku bilaabi jiray. Wa midigta ayuu ku bilaabi jiray waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaan gelaynaa 34 amba 34 ayaan gelaynaa. Xadiiskaas marka muxuu ka hadlaa? Waa xadiis saxiixa waay. Xadiiska 34aadan gelaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar xadahanaa Yaxya ibnu Saciid can Hishaam ibnu Xasaan can Alxasan Albasriy can Cabdullaahi ibni Mugafal qaala, waxa uu yidhi: nahaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa diiday, sala allahu calayhi wasalama, can itarajuli shanlaysiga ayuu diiday, ilaa qibban marmar maahane, kolkol amba marmar maahane wuu diiday. So in la shanlaysto waa ogol yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ogol yahay marmar in la shanlaysto. Marmarkaas maxaa waaye? Kasoo qabo subaxdii oo kalea kasoo kacday, waa inaad sabab u shanlaysatay, sabab inaad shanla maanta dhan iska wadido, marba dhinac u waxaysidoo inta ku jirto marnasaan marsa, taasuu diidan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo shaqo ka dhigatid. Marmarka maxay tahay? Hurdaa ka soo kacday, waa isdiyaarinaysay, shanlayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shanlaysan jiray, waana loo shanlay jiray. Amba ha kuu shanlayso xaaskaaga, amba adigu shanlayso, amba ilmahaagu ha kuu shanleeyaan, waa shanlayso. Laakiin maxaa la diidan yahay? Iska dabawadidda. Mar dhexa haddana tintii kaa waxaysmatay amba si noqotay, shanlayso. Mar kale haddana si kale shanlayso, mar mar. Laakiin inaa iska daba wadidu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa diiday, waa joojiyey, yaan la samaynin ayuu yidhi, can itarajuli shanlaysiga, ilaa qiban marmar maahan, waqtan bacda waqtin waay. Xadiiska 35aad amba 35aad ayaan u gudbaynaa. Sanadkiisuna waa daciif waay, laakiin macnihiisaa saxiix ah. Xadiiska hadda aan kasoo gudubno ku macnaya. Xadathana Alxasan ibnu Carafa qaala xadathana Cabdisalaam ibnu Xarbin qaal can Yaziid ibnu Abi Khaalid can Abilcalaa Alawdiyi can Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can rajuli min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabada ka mid ah oo magaciisa la sheegin ayaa laga wariyey radia allahu canhu, amba laga soo xigtay. Maxaa laga soo xigtay? Ana annabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaa yatarajalu inuu shanlayso jiriyey qibban marmar amba tooka kalkal, ha marmar amba kalkal.
Waqti bacda waqti waa cabaar haddii la joogo muddo, laakiin iskama daba wadi jirin. Labada xadiis oo isku macno waay. Kan sanadkiisu waa daciif, laakiin micnihiisu waa saxiix. Maxay ku kala duwan yihiin? Kaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay in la shanlaysto ilaa marmar maahan. Wuxuu reebay in maanta dhan shanlada la iska daba wado waay oo saa'id laga dhigo. Muxuu kalou reebay nabiga alayhi salaam? Muxuu kana uu yahay? Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marmar shanlaysto, munaasabadu u shanlaysanayo, subaxdii, doorkii, marsaan ay ka noqoto uu shanlaysanayo. Waxaa meeshaas ku dhammaaday shanlaysigii. Maxaa ka horreeyey? Badnaashadii. Labadaas marka maxaan ka baranaynaa? Waxaa la rabaa tintaada, qofka tinta daysta, nabiga calayhi salaatu wasalaam aa daysan jiray. Si kastay u badnaato laguma ceebeyn karo. Laakiin maxaa ceebays ah oo lagu ceebeynaa? Inuu tintii qeyb intuu xiiro qeybna daayo. Markaas maxay noqonaysaa? Cid kalaa ku raacday, cid kalaa jeclaatay, cid kalaa ku daysatay, cid kalaa indhala-aan taageerowsaa. Ha maya, markaad jaraysidna isla sin, markaad deenaysidna ha sinaato. Tintayda badan sunno waayo marka aad leedahay, haa, sunno waayo, laakiin salaadda ma tukataa? Salaadda ma tukataa? Masaajid ma aadaa? Ma soontaa? Soo qof aan soomin oo salaadin oo xaaraan iyo xalaal aan kala soocin, marka tinta u daystaa sunnaa miya? Ya tintaa daysata markaasay sunno kuu tahay miya? Waajibkiina shuqul kuma lihid. Sunnanimadaada marka waa lagu noqonaa, sunnada aad raacaysid waa lagu noqonaa. Laakiin haddaad salaadid oo soontid oo multasim tahoo diinta Ilaahay aad raacaysid, tintiis haa, sunno waay, sunno waay, markaas sax waay. Laakiin qayb xiir, qayb daay, maya. Shanlaysigan oo tintii laga dhigayo wax kalena iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday, laakiin waa la shanlaysan karaa, wayna fiican tahay in la shanlaysto. Baabka waxaan gelaynaa shanaad. Hadda baabkii saddexaad iyo afaraadaan soo qaadanay. Baabu maa jaa fii shaybi rasuulillaahi, baabka oo u baab ah wixii ku yimid ciradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cirada maxay tahay? Shayb ayaa ciro ah. Ha, shayb waa ciro wa. Ciradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka hadlaynaa iyo sida uu ula macaamili jiriyey ayaan ka hadlaynaa. Xadiiska 36 ayaan gelaynaa. Xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar, akhbaranaa Abu Daawuud, akhbaranaa Hamaam can Qataadata qaala qultu liAnas ibnu Malik. Anas ibnu Malik haddana waa soo noqdo, radia allaahu canhu. Wax badan uu ka warramoyaa, cilaansiga xitaa waa ku jiraa. Qultu liAnas, Anas ayaan u dhahay ayuu yidhi Ibni Malik, Anas ibnu Malik ayaan u dhahay oo aan weydiiye waayo su-aashan: hal khadaba rasuulullaahi, ma cilaantay rasuulkii Ilaahay? Khadaba maxay tahay? Cilaansasho waay. Hal khadaba, ma cilaantay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi Anas: lam yabluq daalika, lam yabluq, ma gaarin, daalika, arrinkaas, heer ou cilaansado ma gaarin. Maxaan gaarin? Ciradiisaan gaarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 63 amba 63 jir ayuu ku geeriyoodo, Ilaahay ku oofsaday. Waa da lagu ceraysto oo lagu cilaansado. Laakiin hadda muxuu ka hadlaa? Lam yabluq, maysan gaarin waaye, tintii ciradiisu maysan gaarin, ciro badan oo la iclaamiyo mausan lahayn uu ka hadlaa. Lam yabluq daalika, maysan gaarin heerkaas oo la iclaaminayo cirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inamaa kaana, waxay ahayd, shayban, ciro oo ku taalay, fii suduqayhi, labada dhafoor, dhafoorka iyo dhafoorka kale waay. Ciro labada dhafoor ku taala ayay aheede, ciro saas u badan oo la iclaamiya ma ahayn. Walaakin hase yeeshee, haddaa rabtid xukunka cilaansiga, haddaa rabtidna waa ku haayaa waay. Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiis ayaa cilaansaday waay. Walaakin hase yeeshee Abubakrin, Abubakar ayaa, radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, ayaa khadaba, cilaansaday oo cilaan marsaday oo bilxinnaa'i, cilaankan hadda tinta guduudka ka dhigaya ku cilaansaday, xinaha oo guduudka tinta ka dhigaya amba casaanka ka dhigaya ku cilaansaday. Walkatami, katamkana ku cilaansaday. Katamka muxuu ka dhigaa? Kafaayow ka dhigaa, wax u dhexeeya guduudna aan ahayn, madowna aan ahayn.
So madow iyo guduud la isku qasay oo kale, kafaay amba bunni, kalar noocaas camalo ka soo baxay. Laakiin weli markii la arko waa la arkaa inuu cilaansaday. Qofkii arka, maxay ku kala duwan yihiin? Cilaanka casaanka amba guduudka ah si fiican uu u muuqdaa. Meel dhaar markii laga fiiriyo inuu tintiisa casaanta amba guduudta waa loo jeedaa. Markii video laga duubo kale si fiican oo loogu jeedaa tintiisa inay casaanta amba guduud tahay si fiican. Laakiin markii oo katmiga la marsado, katamka markii la marsado, waxay tahay, waxay ka dhigaysaa wax u dhexeeya casaan iyo madow u dhexeeya. So madow haddii laga dhigo maba la dareemayo, casaan haddii laga dhigana si fiicana loo dareemayo amba guduudka. Laakiin katmiga si fiican ma loo dareemayo. Qofka usoo dhawaada ayaa wuxuu arkaa in tintaani uu wax mariyey, eradiisu markaasaa la dareemaa inuu wax mariyey. Marka labadaasuu ku cilaansan jira waay. Xadiiska 36aadna waa xadiis saxiix ah waay. Waxaanu gudbaynaa xadiiska 37 amba 37. Xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur wa Yaxya ibnu Muusa qaala, labadoodu waxay dhaheen: xadahanaa, waxaa noo waramay, Cabdirasaaq can Macmar can Thaabit can Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik haddana waa soo noqday, waa isku daba xigxigsaday waay. Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Hadda waa saddex xadiisoo isku xigta ayuu ahaa. Somaan hal xadiis loo adi axaadiistiisa aaday u badan tahay oo ka hadlaya tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Anas ayay ka wariyeen xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi: maa cadadtu, kama tirin, maa cadadtu, kama tirin, fii ra'si rasuulillaahi, madaxa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo wa lixyatihi, garkiisa, lixya garhka waay, iyo wa lixyatihi, garkiisa kama tirin, ilaa 14 shacratan baydaa'a, ilaa 14 tin oo cad maahane wax kale kama tirin madaxiisa. Kow, laba, saddex, afar uu yidhi, ilaa 14 bisaan ka tirshay, 15, 16 maba gaarsiin uu. Muxuu ka hadlaa marka? Cirada nabiga calayhi salaatu wasalaam aaday u yareen, ilaa haddii la tirso 14 le laga hela. Marka 14 uu ka tirshay, wax kale way ku jiri karaan, wax kale 15, 16 way ku jiri karaan, laakiin asiga 14kaasuu hubahu ka tiriyey waay. Saas ayuu noo sheegay. Marka waxay tilmaamaysaa inay yareyd cirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan u gudbaynaa oo 38 amba 38 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waay. Xadahanaa Moxamed ibn lmuhanna akhbaranaa Abu Daawuud xadahanaa Shucba can Simaak ibnu Xarbin qaala, Simaak ibn, samictu, waxaan maqlay Jaabir ibnu Samura, saxaabigaas radia allahu canhu, axaadiistiisna way badan tahay markii sifaadka laga hadlayo. Jaabir ibnu Samura ayaa waxaan qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibnu Samura ayaa maqlay, waqad su'ila, asoo la weydiiyey. Saxaabigaas Jaabir ibnu Samura waxaa la weydiiyey oo wax laga weydiiyey can shaybi rasuulillaah, ciradii rasuulka ayaa wax laga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi, markii su-aal la weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: kaana, wuxuu ahaay, idaa dahana, hadduu subag marsado amba subkado amba saliid marsado, saliid amba subag amba dhaashto tinta, hadduu dhaashto amba subkado, kaana wuxuu ahaa idaa dahana, hadduu tinta saliid marsado iyo wax lamida, ra'sahu, madaxiisa hadduu marsado ou dhaashto, lam yura minhu, laguma arkaynin, shaybun, cero laguma arkaynin, cero ma lahayn. Markaas ceradii way qarsoomaysa waay. Wa idaa lam yadhin, hadduusan saliidaysaninna amba subagaysaninna, ousan tintii iyo madaxii wax marsaninna amba dhaashaninna, ru'ya minhu shay-un, waxbaa laga arkaya, wax cero ah, waxaan badnayn, ceraan badnayna laga arkaya. Hadduu saliid amba subag amba wax marsado dhaashto, waxba lagama arkaynin, way qarsoomaysa, tintii madoobeeday ku dhex mirqaysa. Hadday tintiisu marka basaasantahuusan wax marinna, intii caddayd oo cerada ahayd ayaa soo muuqanaysay, wax badanna ma ahayn, wax yaray ahayd waay. Marka kaana wuxuu ahaa idaa dahana, markii uu sub wax marsado, ra'sahu, madaxiisa saliid marsado, lam yura minhu, laguma arkaynin, shaybun, cero. Waidaa lam yadhin, hadduusan subagaysanin ama saliidaysanina, Ru'ya minhu, waxaa laga arkayey tintiisa, shay-un, wax ciro aha lagu arkayo. Xadiiskaasna waa xadiiskii 38aad oo saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa xadiiskii kale ayaan u gudbaynaa oo 39aad ayaan u gudbaynaa, oo asiguna xadiis saxiixa ah. Xadaثna Moxamed ibn Cumar ibn al-Waliid Alkindi Alkufi, xadaثna Yaxya ibnu Adam can Shariik can Cubaydullaahi ibni Cumar can Naafic can Ibni Cumar qaala. Ibni Cumar yaa waay? Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu, cabaadiladii culamadii saxaabaday ka mid ahaayeen, Cabdullaahi Yaashi, cabaadila Cabdullaahi Yaashi, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu, waxaa afareynayey Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas. Cabdullaahiyaday ahaayeen, culamay ahaayeen oo haddana saxaaba ah, oo markii da-yartii saxaabadona waay, dhalinyaray ahaayeen. Marka Ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: inamaa, in kale ma ahane, wax kale ma ahayne, kaana shaybu rasuulillaahi, cirada rasuulka waxay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, naxwan, wax la mid ah amba wax u dhigma, min 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cad, 20 ciro wax la mid ah ayuu lahaa. Way ka yaraa kartaa, wayna ka badnaa kartaa. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas, Anas ibnu Malik waa tiriyey, kama tirinin ilaa 14 ay ahayd ama 14. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi wax u dhigma 20 ciro ah camalow lahaa. Xadiiskii hore muxuu ahaa? Dhafoorada bisu wuxuu ku lahaa ciro, wax la cilaamiyaba ma lahayn. Inamaa, wax kale maahane, kaana wuxuu ahaa shaybu rasuulillaahi, tinta cirada rasuulka, sala allahu calayhi wasalam, naxwan, wax la mid ah, min 20, 20, shacratan oo tin, baydaa oo cad, 20 ciro camalow lahaa, wax ka agdho 20 camalow lahaa. Xadiiska 40aadaan u gudbaynaa oo asigana ah xadiis saxiixa ah. Xadahanaa Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa, xadahanaa Mucaawiya ibnu Hishaam can Shaybaan can Abi Isxaaq can Cikrima can Ibnu Cabaas qaala, Ibnu Cabaas haddana soo noqday, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Bakrin, Abuu Bakar ayaa yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qad shibta, waa cirowday, ciraa yeelatay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii, waxaa i ciraysay oo cirada ii keentay, Huudun, suuradda Huud la yidhaahdo, waalwaaqica, suuradda Waaqica la yidhaahdo, waalmursalaat, suuradda Mursalaat la yidhaahdo, wa Cama Yatasaa'aluun, suuradda Cama Yatasaa'aluun, wa Ida Shamsu Kuwirad, suuradda Ida Shamsu Kuwirad. Meeqa suuraduu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa Huud iyo Waaqica labo, Mursalaat saddex, Cama Yatasaa'aluun afar, haddana waida Shamsu Kuwirad. Walmursalaat iyo Cama waa isku xigaan, jus camay isla saaran yihiin. Cama jus camay ka bilaabataa, walmursalaatna suuradda ka koreyso waay. So walmursalaat maxaa waaye? Hal baal ma dhamo, waa beg iyo mise hal baal camal, adi meelahaas waay, hal baal camal waaye. Camana hal baal ma dhamo, beg iyo wax yar waay, soo ma? Waida Shamsu Kuwiradna waaba hal beg, Ida Shamsu Kuwiradna waa hal beg. Saddexdaas meeqa waqtigay kaa qaadanayaan tafsiirkooda inaad dhegeysatid? Tafsiirkooda inaad dhegeysatid meeqay kaa qaadanayan? Waqti yaray qaadanayan. Dhegeyso, fahan waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay. Suuratulwaaqicana waxaa u malaynaa laba baal iyo wax noocaas waa, laba baal iyo wax yar waay, laba baal camal waaye, iska dheh laba baal camal. Iyadana meeqay kaa qaadanay? Halkii baal hal saac iska dheh, baalka kale hal saac, 2 saac. So waxaa laga yaabaa 4 saac inay kaa qaataan isku darkoodaba. So 4 saac isbuuca dhan dhegeysa haddaa rabtid, laakiin waxaa fahantaa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam cireeyey, muxuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa ku dari kartid suuradda Huud, waa suurad dheer waaye, haddaa ku dari kartidna waa kasii fiican. Macnaha ay wadaagaan oo ka dhaxeeya maxay tahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ciro ka keenay? Qiyaamahay ka hadlayeen, qiyaamaha iyo adduunyadan sida looga tegaayo Iyo nolosha cusub say u dhib badan tahay iyo saysan dadku ugu diyaar garoobaynin xisaabta jirta, iyo qof walba suu ugu qasban yahay inuu ka tago oo noloshaas cusub inuu galo waa ku qasban yahay. Idhahay ani meeshaas ma u socdi, ma ka bixi kari, arrimahaas kama bixi kari. Ya maya, waa inaa aadid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida ayay dhidhimanaysaa, taas laguma kala duwana. Faqiir iyo qani iyo cid walba, mid xoog badan, mid xoog yar, mid jiran, mid caafimaad qaba, mid dad badan, mid dad yar, ya mid deeq badan iyo mid deeq yar, waa la aadaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waay. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Wax kale maahane, qiyaamada waxaa laydinka abaalmarinaa waxaa adduunyada ku soo shaqaysateen oo aa ka soo tagteen, xisaabteeda idinka horaysa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga badbaadiyo oo adduunyada markuu joogay wixii naarta lagu galayay aan soo shaqaysan amba tooba keeno Ilaahay uu dembi dhaafay, qofkaas ayaa liibaanay, qofkaas ayaa guulaystay oo wa udkhila aljannata, jannadiina la geliyo, faqad faaz. Ilahay nagama dugo. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Noloshan adduunyadana ma ahan ilaa wax yaroo kadiisa maahan. Qofka asoo isku begbegay oo meesha u fiicneed maraya oo soo shaqaystay oo soo dadaalay oo PhD helay oo dabaq dhistay oo ilmo dhalay oo guursaday oo wixii wakhtiga ku barwaaqaysa lahaa la joogo ayaa la leeyahay, "You have to go." Waa inaa waxaa dhan ka dhex baxdid oo god lagu qodo lagu geliyo. Nothing else, wax kale ma jiraan. Maya, maya, aniga mustaqbalaan leeyahay, future ii muuqda, haddayba eeba noloshu ii bilaabmatay. Maya. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahaygii nolosha iyo geerida abuuray oo wakti kuu dejiyey, wakhtiyaa dhalatid iyo wakhtiyaa dhimatid kuu dejiyey, inta ka dhexlana imtixaanaa u fadhiday, gambaleelkaa kugu yeeray, waa inaa baxdid. Meeshii ii fiicnaaday mare iyo meeshii hadda waa iga jajaban tahay iyo ma shaqayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshaas ayaa cere ka keentay. Adiga ku fikir marka. Raalli ahaada, waa ku dheeraadee. Xadiiska kale ayaan u gudbaa oo 42 ayaan u gudbaa insha Allah. May, 41 ayaan u gudbaa, 41 amba 41. Xadahanaa Sufyaan ibnu Wakiic, xadahanaa Moxamed ibnu Bishrin, can Caliy ibnu Saalix, can Abi Isxaaq, can Abi Juxayfa qaala, wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen, waa saxaabadiiye, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow. Awal Abuubakar ayaa weydiiyey ayay ahayd, soo ma? Hadda qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii waaye, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, naraaka, waxaan ku arkaynaa, qad shibta, inaa ceraysatay, madaxaaga cerow yeeshay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad shayabatnii, waxaa i cereeyey, Huudun wa akhawaatuhaa, Huud iyo walaalaheed, Huud iyo suuradaha la micnaha ah oo qiyaamaha ka hadlaya. Xadiiskii hore ku macno, xadiiskan ku macnaya, isla jawaabtii ayuu siiyey waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 42 amba 42 aan u gudbaynaa. Xadahanaa Caliyu ibnu Xujr qaala anba'anaa Shucayb ibnu Safwaan can Cabdilmalik ibni Cumayr can Iyaad ibnu Laqiid Alcijli can Abi Ramsa Attaymi, Taymu Ribaab waay. Taymu Ribaab, laba taymiyaa jirta, teymkan hadda laga hadlaayo iyo taymiga oo qabiilkii Abubakr Sidiiq uu ka dhashay ah oo Quraysh ahaa wa. Marka waxaa lagu kala saaraa Taymu Ribaab ayaa la leeyahay kuwan. Marka can Abi Ramsa waxaa laga wariyay Ataymi oo reer Taymi ahaa wa, Taymu Ribaabna uu yahay. Qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya radia allahu canhu, saxaabi uu ahaa. Marka xadiiskan 42aadna waa saxiix, 41na waa saxiix, 40na waa saxiix, 39na waa saxiix.
Xadiiska 42aad oo saxiixahan ku jirnaahe. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam, wa macii ibnun lii, wa macii, iyadoo ila socdo wiil aan dhalay. Macii oo ila socdo wa micigayga ahaaday, ibnun wiil, lii ani ii sugnaaday, wiil aan dhalay. Qaala, wuxuu yidhi: fa uriituhu, waan tusay. Fa uriituhu, waa la i tusay. Faqultu, waxaan ku dhahay, lamaa ra'aytuhu, markaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaan arkay waxaan ku dhahay, waxaan dhahay waay: haadaa kani nabiyullaahi, nabigii Ilaahay waay. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahaatay, thawbaani, laba maro ayaa ahaatay, akhdaraani, oo cagcagaaran ayaa ahaatay. Thawbaani akhdaraani, laba maro oo cagcagaaran. Wa macii, macigeygana waxaa ahaaday, ibnun lii, wiil, thawbaani akhdaraani, laba maro cagcagaaran. Wa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, wuxuu labisnaa waaye, thawbaani, laba marmaro oo akhdaraani, cagcagaaran. Walahu, wuxuuna lahay, shacrun, tin, qad calaahu, oo ka dul maray, almashiibu, cirada, tin ciradu ka sara martay oo ciro yeeshay ayuuna lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba maroo cagcagaaranna wuu sitay. Wa shaybuhu, ciradiisana, axmaru, mid guduudan ayay ahayd. Ilaan muu marsaday amba si kale ku casaatay amba guduudata waay. Xadiiska 43 amba 43 aan u gudbaynaa. Xadahanaa, waxaa inoo waramay Axmed ibnu Maniic ayaa inoo waramay. Xadahanaa Surayj ibnu Nucmaan, akhbaranaa Xamaad ibnu Salma, can Simaak ibnu Xarbin qaala: qiila lijaabir ibnu Samura ayaa waxaa loo yidhi: akaana fii ra'si rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa loo yidhi, waxaa la weydiiye waaye Jaabir ibnu Samura, horeu noo soo maray saxaabigaas radi Allahu canhu. Akaana fii ra'si rasuulillaahi, madaxa rasuulka ma ahaay, ma ku sugnay? Akaana ma ahaa, fii ra'si, madaxa dhexdiisa, rasuulillahi, rasuulka ilahi madaxiisa dhexdiisa, waxaa laga wadaa tintiise, sala Allahu calayhi wasalam, tintiisa cero ma ku jirta waay, shaybun, cero ma ku jirta. Akaana fii ra'si rasuulillaahi, madaxa rasuulka ma ku sugnay, sala Allahu calayhi wasalam, shaybun, cero? Qaala, wuxuu yidhi: lam yakun, ma ahayn, fii ra'si rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay madaxiisa kuma sugnayn, sala Allahu calayhi wasalam, shaybun, cero, ilaa shacraatin, dhowr tin maahane, timo oo dhowr ah maahane, oo saas mu badne waaye, oo haddana ayaguna fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa kale barkiisa ku yaaleen. Saxaabi walba sidii wax u arku ka hadla, oo fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa kale barkiisa ku yaaleen. Ida dahana, markau dhaashto amba subag marsado amba saliidaysto, waaraahunna, subagaas uu marsaday ayaa qarinaya amba saliiddaas. Adduhnu waaraahunna waxaa qarinaya adduhnu, subaga amba saliidda uu marsaday ayaa qarinaayay. Marka saxaabadu maxay isku wada raaceen? In nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cero lahaa, cero badanna uusan lahayn. Qaar waxay dheheen dhafoorka, qaar waxay dheheen kala barka, qaar waxay dheheen 14, qaar waxay dheheen 20 camal. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam cero waa lahaa, cero badanna ma lahayn. Ma cilaansan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Baabu maa jaa fi khidaabi rasuulillaahi, wixii ku yimid cilaansiga rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Khidaab maxaa waaye? Cilaansi waaye. Xadiiska 44 ayaan maraynaa. Xadathanii Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Hushaym, xadahanaa Cabdilmalik ibnu Cumayr, can Iyaad ibnu Laqiid qaala akhbaranii Abu Rimsa qaala, wuxuu yidhi Abu Rimsa, wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam, maca ibnin lii, anoo wata wiil aan dhalay, maca ibnin lii, wiil aan dhalay oo ila socdo. Faqaala, waxa uu yidhi: ibnuka haadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahay: ibnuka haadaa, kan wiilkaagi miyaa? Faqultu, waxaan ku dhahay: nacam, haa. Ishhad bihi, markhaati ka noqo inuu wiilkaygii yahay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yajnii calayka walaa tajnii calayhi. Adiga dembi kaa qaadi maayo, adna asiga dembi ka qaadi maysid waay. Calayka, dushaada waay, calayhi, dushiisa waay. Dembigaaga asiga ma xambaarsanaayo, adna dembigiisa ma xambaarsanaysa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, laakiin wixii aad qayb ka ahayd ayaad ka xambaaraysaa, adigana dembigaaga qaadan, qaybtiisu qaadana. Laakiin cid walba waxay gashaa loo haystaa waay. Marka wiilkii reer hebel aa nin naga dilay, nin reer hebel aan dilaynaa ma socoto waay. Aakhirana xisaabtiina waa idin kala socontaa waay. Qof walba dembigiisa loo haystaa.
Xadiiskaas 44aad waa xadiis saxiixa. Xadiiska 45 u gudbaynaa. Xadahanaa Sufyaan ibnu Wakiic qaala wuxuu yidhi: xadahanaa abi can Shariik can Cuthmaan can Ibnu Mawhab qaala: su'ila Abu Hurayra, Abu Hureyra ayaa la weydiiyey, radia allahu canhu, hal khadaba, ma cilaansaday, Rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, haa, waa cilaansaday ayuu yidhi. Waa xadiis saxiixa. Xadiiska 46 amba 46 ayaan u gudbaynaa, oo xadiisku waa saxiix, sanadkiisa dacfi ayaa ku jira, laakiin duruq kale ayuu saxiix ku noqonaa. Xadahanaa, waxaa noo waramay Ibraahim ibnu Haaruun qaala wuxuu yidhi: anba'anaa Annadr ibnu Zuraara can Abi Janaab can Iyaad ibnu Laqiida can Iljahdama. Jahdama dama daal maahana, waa da waay, daal waay, daal. Can Iljahdama oo imra'atu Jahdamana waxay tahay imra'atu Bashiir ibnu Lkhasaasiya, Bashiir ibnu Lkhasaasiya xaaskiisi waay. Jahdamadu waa Bashiir ibnu Khasaasiya xaaskiisi ayaa qaalad waxa ay tidhi: ana anigu ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalama, yakhruju, oo ka soo baxaya, min beytihi, gurigiisa, yanfudu, asoo hurgufaya, ra'sahu, madaxiisii, qoyaankiisii madaxa uu soo ka hurgufayo, waqad ikhtasala, asoo soo qubaystay, wa bira'sihi, madaxiisana uu ku sugan yahay, radcun, raadka oo min xinaa'in, cilaan, cilaansi ou cilaansaday ayaa ka muuqday waayo. Ow ambase qaala wuxuu yidhi radqun ayuu yidhi. Waa shakuraawi, shaka fi hada shaykh. Sheykha shakiga shakiyana waxaa waaye Ibraahim ibnu Haaruun ayaa shakiyey. Muxuu ku shakiyey? Ma radcun ayay ahayd mise radqun ayay ahayd uu ku shakiyey? Marka radcigana muxuu yahay? Waa raadka waay. Cilaan markii la marsado qofkii raadkii cilaankii inuu marsado ka muuqato waay. Xadiidka 47 amba 47 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan akhbaranaa Camr ibnu Caas xadahanaa Xamaad ibnu Salma xadahanaa Xumayd can Anas ibnu Malik radia allahu canhu ayaa qaala wuxa uu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, shacra rasuulillaahi, tinta rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, oo makhduuban, mid la cilaamiyey ah oo cilaan marsan ah. Qaala wuxuu yidhi Xamaad: wa akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Caqiil ayaa noo sheegay ama nooga waramay. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, shacra rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay tintiisa, sala allahu calayhi wasalam, cinda Anas ibni Malik, Anas ibni Malik agtiisa, makhduuban, mid la cilaamay. Tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa cilaan ayuu marsaday waay. Xadiiska 47aad sanadkiisu asigana waa saxiix, xadiis saxiixa waaye. Asigana wuxuu tilmaamaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cilaansan jiray. Marka cilaansigaas ayaan uga baxaynaa wix kasta oo ku saabsanaa tinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan gelaynaa baabka ku xiga oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam oo indhakuushay, indhakuushii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nebiga calayhi salaatu wasalaam maa indhakuushay? Ha, waa indhakuushay. Cashirka dambaana ku qaadan doona axaadiis ka hadlaaya in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam indhakuul marsaday. Cashirkii maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Wixii aan qaldo nafsiya shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxana waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiye ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo wax kastoon samaynayno wax annaga adduunya aakhirana anfaca, wax waalidkeen sadaqa jaariya u ah, wax culamadeennii iyo macalimiinteennii sadaqa jaariya u ah, annagana noo noqdo, iyo cid walboo qayb ka qaadatay faafintan la faafinaayo dacwada Ilaahay. Dadka Ilaahay xaggiisa ha loogu yeero wa Ilaahay dartiisna ha loo sameeyo. Ilaahay subxana wa tacala ha naga mid dhigo kuwa Ilaahay ou raalli ka noqdo, adduunya aakhirana oo u gargaaro. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.